Waad salaaman tihiin oo waad mahadsan tihiin. Ummaddii Soomaalida oo Mandera County ku nool, waxaan rabaa inaan u sheego, ducadiinnana aan rabo, in maanta aan soo saarnay wiil Asare ah oo governorga Mandera County u tartami doono. Ayaa Asare ahaan aan u soo bixinay. Afar iyaga oo ah baan kala reebnay, saddex baan reebnay, mid baa soo haray. Midkii soo harna midkaa taqaaniin oo Maxamed Aadan Khaliifa la yidhaahdaa. Awalba wuxuu ahaan jiray councillor buu idiin ahaan jiray, chairman of Mandera Urban Council buu ahaan jiray, speakerkii Mandera Countyna wuu yahay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii aad taqaaniin ood marka horeba kalsooni aad ku lihidiin baan idiin soo wadnaa. Fadlan nagu kaalmeeya. Dee dhulkana maanta waa isla leenahay, meelaan kala aadaynana ma jirto. Mandera County waa county keliya oon wada leenahay. Haddaad Dagoodi tahay, haddaad Murale tahay, haddaad Marxaan tahay, haddaad Corner tribe qolo kasta aad ka tahay, kan un baan isla leenahay. County kale ma lihin, kanaan isla dhisaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Dhulkana siduu aad uu yahay, maendelo fiicanna waa la soo maray, tug kaloo kasii fiicanna Ilaah hadduu yidhaahdo waan geli doonaa. Dhulkana waa nabad, jiiraannimadana ha la ilaaliyo. Hadda sidaan u hadlaayo, waxaan ogahay waqooyiga inuu nabad yahay, koonfurka Mandheera inay nabad tahay, bariga inuu nabad yahay, galbeedkana inuu nabad yahay. Sidaasaan idinku ogahay. Ilaah hadduu yidhaahdana waan wada shaqaynaynaa. Qofkaan soo bixinana waan idiin keeni doonaa. Cid aan ka harayno aan maaragtay aan barbar marayna ma jirto. Waa idiin soo wadnaa, waad nagu kaalmaynaysaan. Campaignkii Mandera County governorshana waa siduu u bilowday maanta. Ilaah hadduu yidhahdana waa idinla soo xiriiri doonaa. Idinkana noo soo dhowaada, annagana waan idin soo martiyeynaa, wiilkeenni baan idin keenaynaa, idinkana kuwaad haysiin baad noo keenaysaan. Ilaah hadduu yidhaahdo campaignkaan isku daraynaa. Mandheer ahaan baan qof dadkaan dhisayna u dhisaynaa. Nabadina ku waara. Sidaasaan idinku hay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii county Mandheera waa county Soomaaliyeed wey. Hadday county Soomaaliyeed ay tahay, mar walba Soomaalida countydan degan in Soomaalinimo, walaalnimo, jiiraannimo in la tuso oo la wada noolaado waa lagama maarmaan waayo. Sidan darteed, haddii maaragtay Asare ahaan maanta aan u diyaar garoobno inaan governor county Mandheera aan noqonno, waxaan ballan qaadaynaa Soomaalida county Mandheera degan dhammaan ninkii aan soo saarnay, Governor Maxmed Aadan Khaliif, inuu si cadaalad ku maamulo oo si midnimo ku maamulo, si Soomaalinimo ku maamulo. Annagana Asare haddaan nahay, dardaaran ahaanan kelmadaasaan la dardaaramaynaa, mustaqbal ahaanan waa la xisaabtamaynaa si Soomaali asag si cadaalad ah, midnimo, walaalnimo Soomaaliya ku hogaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.